Daarasalaam markii la magacaabay, anugu waxaan ahaa 25 inoo magacaabay baan ka mid ahaa, oo maanta aan cidi hagaagsan ka joogin. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta leh oo iyagana aan doonayo inaan loo horraysiiyo. Nin kastoo soo joogsaaba halkuu ka leeyahay madaxa ka horraysiinayo, dumarkana ha la horraysiiyo, iyagaa dadaal badane. Taasi waa sidaa. Ta kale, xaflad maanta xilwareejinta Daarasalaam markii la magacaabay, anugu waxaan ahaa 25 inoo magacaabay baan ka mid ahaa, oo maanta aan cidi hagaagsan ka joogin. Ilaa maalintii ilaa maanta intaana kolba isbeddelkayga waan la socday. Xogayaha maanta cusub ee la beddelaya oo aynu sagootiyayno, Axmed Khadar, waxa weeyi xogayihii shanaad buu ahaa baanu leeyahay. Xogayihii shanaad ayuu ahaa, waana xogayaha ugu yaraa, waana xogayaha ugu masaxroona ayuu ahaa. Wuxuu ahaa xoghaye nin weyna ina taar baa sheegay oo aan ammaan ku ammaanayna buu lahaa, nin weyna oo inan yara oo askari oo waxilaasha oo dhalinyaro ah ayuu ahaa, ayuu yahay. Waxaanan isaga u ducaynaa, ku sagooteynaa waxqabadkiisii baanu ku sagooteynaa, wanaaggiisii baanu ku sagooteynaa, wixii au qabtay baanu ku sagooteynaa. Wuxuu dheeraad u lahaa xogayayaashaa hore Daarasalaam waxyaabaha duurkeeda wax ka mid ahaa, wuxuuna isdiidi jiray guddoomiyaha iyo xogayaha iyo taliyaha beeskuwa isdiidi jiray, kuwa kale yaaci jiray. Wuxuu ahaa ninka intaasu keenay eenay kolley isdiidin, kii hore iyo kan damba midna aanay isdiidine, intaa isku waday buu ahaa. Wuxuu ahaa kartidii Ilaahay siiyey. Waxaanu isaga ugu ducaynaynaa inuu hore u maro oo Ilaahay damkii guddoomiye degmo intuu noqdo, tu gobolna uu noqdo, uu kor uga foofo halkan. Taasaanu ugu ducaynaynaa. Ma ammaanaya, ammaanta wuu leeyahay. Xogeyaha cusub, adeer, soo dhawow, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, aad baanu kuu soo dhaweynaa. Waxaanan kugu ammaani doonaa wixii aan kugu aragno isaga. Waxa lagu ammaani doonaa waxqabad. Waxaa la sanad walba hoodiyo hibayayaan iyo wuxuu hadima leeyahay yaa laga helaa, hadhoow lagu xusuustaa. Axmed Khadar waxaanu ku xusuusanaynaa waxqabadkiisii, adigana waxaanu kugu xusuusan doonaa haddii alla waxqabadkaaga Allaha kugu asturo. Waxaana la yidhi, hadduu arrinka kaaga horreeyo nin yaqaana, hadalka hadduu kaaga horreeyo wuu ku xaalufiyaa oo meel ka bilowda. Hadduu kaga horreeyo nimaan aqoonina wuu ku xilaayo meelaad ka soo qabto ma garatid. Horta nin aada u shaqeeyaa kaaga horreeyaye, Ilaahay damkii noqon maayo ku kuxulee iyo ku kuxaalufe midne, ka la mid baad noqon doontaa. Waxaan idinku soo dhawaynayaa salaan, waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta ay soo dhowseen kol ay soo joojiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.